Ramadaan kariim, kulanti aan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ah in maqalkayga idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable, waxaana la diyaar anigoo Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: qoyska Allaha u naxariistay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi Mahad Boorow oo ka hadlay dhacdadii lagu dilay marxuumka. Guddoonka baarlamaanka uu shaaciyey xilliga lasoo gabagabeynayo dooda wax kabeddelka dastuurka, iyadoona weli la isku khilaafsan yahay arrimaha dastuurka. Ururka suxufiyiinta SJS oo soo bandhigay mowqifka ururka ee dhismaha golaha warbaahinta qaranka. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan intuu socdo warkayaga, balse iminka kusoo dhawaada qadareedo adeega bulshada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Mar kale kuna wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay qoyska Allaha u naxariistay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi Mahad Boorow oo ka hadlay dhacdadii lagu dilay marxuumkaasi. Waryahayaga Cabdirashiid aan idhaahday Cabdixaafid Nuur Bare ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Waa inuu cadaalad helaan rabaa.
Xalay inta soo afurkii soo doonto gurigiisa ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro aa lagu dhex dilay inta nin usoo galay qori usoo qaatay.
Marka gacanka xaq daranaa dishay, gurigiisa dhexdiisa loogu soo galaa lagu dilay.
Allah ma hadli karaa boo, iga dhaaf, laa ilaaha illa Allah.
Waa tacsida Allah u naxariistay Mahad Booro oo ahaa guddoomiyihii ciyaaraha ee degmada Waaberi oo habeennimadii xalay gurigiisa uu ku dhex dilay askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaana la hadlay qaar ka mid a eheladiisa oo sheegay in marxuumka isaga oo sooman lagu dilay sariirtiisa dusheeda kadib markii askarigan oo hubaysan oo guriga u soo galay. Waxay nala wadaageen in ay isku soo qabteen garoon lagu ciyaarayay kubadda cagta kadib markii guddoomiyuhu uu kursi ka kiciyey askarigan, taas markuu ka xanaaqana uu gurigiisa uga daba yimid. Isbitaalka Digfeer oo uu dhaawaciisi lagula tacaalayay ayuu ku geeriyooday aroornimadii hore ee saakay. Waxaana la hadlay hooyadiis iyo qaar ka mid a dadkii ehelka ahaa ee gurigan markay dhacdadu dhacaysay joogay.
Inta soo afurkii soo doonto gurigiisa ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro aa lagu dhex dilay inta nin usoo galay qori usoo qaatay. Haddana waxaan u baahanahay cadaalad, wixii dhiig ka baxayna ilaa meel walbana waa laga ogyahay inta xaafadda ahayd, markaatina uma baahno, ilaa degmada ilaa laamiga ummadda taagan tahay dulmigaas. Hal saac ay ahayd, halka saac ay ahayd. Maba afur, haa afur maba afurinba, asaga waa qabaysta, waa afuri rabe.
Ilaahay walaalkii Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay sabr ima Allah naga siiyo. Maanta Allah ma hadli karaa boo, iga dhaaf, laa ilaaha illa Allah.
Saare Cali Ibraahim ali dhahaa, isaga waxaa dhashay Xaawo Saleemaan, anna waxaa dhashay Faadumo Saleemaan. Marka gacanka xaq daranaa dishay, gurigiisa dhexdiisa loogu soo galaa lagu dilay. Booro waa la dhahaa, Booro ciyaamaha degmada, wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada ee ciyaartooyda isboortiska. Ninka dila waa lahaa ayaa la sheegaya. Maqribadii aad maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa qabaystay, gurigiisa ugu galay waana dilay. Xaaladiisa waxaa go'ay halbowlaha go'ay, halbowlaha go'ay, waxa waa laga qaban waaye, wuu iska dhinta hadda. Allah u naxariisto, maxaa kaloo sheegaynaa?
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimo sheegayso? Qof sheegaysa bini'aadanimo ma jirto. Walaalkayga xaqdaraa loo dilay. Aniga cadaaladaa dalbanayaa, in lala duugaan dalbanayaa weli.
Anuga askari baa aqaanay, askari meen mooryaan ahay. Wuxuu ku dilay wiilkayga waa guddoomiyaha Ururka guddoomiyaha sboortiska degmada Waaberi jagadaasuu ka dilanayay, gurigiisoo ugu soo galay, wuuna dilay asigiiyo owlaaddiisa. Ilmahana Ilaahay ii badbaadish, laakiin asagaa iga tegey. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo. Haddaan cadaalad waayo, ilaa wiilkayga ugu dambeeya waa ku dhimanaynaa. Wax kale oon ka hadlaaya ma jiro.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Guddoonka baarlamaanka oo shaaciyey xilliga lasoo gabagabeynaya dooda wax kabeddelka dastuurka gumeel gaarka ah ee dalka, iyadoona weli la isku khilaafsan yahay arrimaha dastuurka. Waryahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkani inoo diyaarisay.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar kale u fadhiistay sii wadida dooda cutubka afaraad ee dhamaystirka dastuurka oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo arrimaha doorashooyinka. Si gaar ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta uga doodayay madaxa saddexaad iyo madaxa afaraad ee cutubka afaraad ee ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Kulanka maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waa kuwan qaar ka mid ah mudanayaasha labada aqal oo soo gudbinaya doodooda ku aadan madaxa saddexaad iyo madaxa afaraad ee cutubka afaraad ee dhammaystirka dastuurka.
Ama waa xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad, laakiin xisbi saddexaad oo labadanba aan ku jirin oo hadhow gorgortan siyaasadeed lala galo, xisbi saddexaad oo winner side-ka xoojiyo ama kuwa kale gorgortan la galo in laga dhigo. Waxaan qabaa qodobka 59aad ee ka hadlaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Waxaan qabaa aniga guddiga federaalka iyo stateka in la kala saaro, federaalkana uu observers u noqdo siduu markii horeba u ahaay guddiyada stateska.
Ceeb waa qodobka C inuu u taagan yahay xurmaynta, qadarinta, horumarinta iyo difaaca xuquuqda aadanaha. Meesha la leeyahay in la yidhaahdo horumarinta iyo difaaca xuquuqda bulshada Soomaaliyeed aa ugu horeyso kulli intaan aadanaha la gaarin. Intaa waxaan ku dhihi lahaa, intaasaan ku dhaafi lahaa. Midaan kale horaa loo yiri, waa sekangareeyey, waa ka tegayaa. Mudane guddoomiye, arrinta ku wajahan qodobka xisbiyada iyo tiradooda marka laga hadlaayo, waxaan soo qaban lahaa xisbiyada. Dad badanna waa hadleen oo waa sheegeen. Waxaa yacni xisbiyadu waa haddii ay tiro bataan, waa soo aragnay lixdameeyadii la soo arkay, 60kii ilaa 69kii waddanka Soomaaliya waxaa halligay wuxuu ahaa xisbiyadii tirada badnaa oo inay dhammaadeen markii dambe gaaray hal iyo nirig gaaray in magacyadii hataa ay dhammaadeen. Waa ogtihiin, tiradana dad badanaaba sheegay.
La yidhaahdaan qabaa qodobka 55aad. Isla qodobkaas oo 55aad faqrada labaad, xoogaa qoraalka bisa meeshaas aan wax yar ayaan ka saxay. Waxaa la yidhi qarsoodi ah, qaab ciidan ama ciidan u yaalla ah ama u abaabulan colaad si ujeedooyinkiisu ku gaaro, si ujeedooyinkiisu ku gaaraa ku qorane, si ujeedooyinkiisa ha la yidhaahdo, anaaba kari lahaa, si ujeedooyinkiisa uu ku gaara ha la yidhaahdo ila tahay. Meesha xoogaa qoraalka wax yar ha laga saxo. Isla qodobka 55aad xarafkiisa labaad farqada D ama da waxaa ku qoran adeegsadaa hanti, macnaha marka mamnuucadu ka hadlaya qodobka wuxuu ka hadlayaa waxaa ka reeban xisbiyada. Marka waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inuu adeegsado hanti dowladeed ama la yimaado fal laaluush. Hanti dowladeed xisbi siyaasadeed inuu adeegsadaahay mamnuuc maaha, laakiin waa sharci darra in sifo aan sharci ahayn la yidhaahda. Waxaa dhici karta axsaabta in budget loo qoondeeyo, dowladda miisaaniyaddeeda wax ku leeyihiin. Haddii dee dalku dhaqaalihiisu uu saamaxayana xaq weeyaan, way xaqa yeelanayaan weye. Marka way isticmaali karaan hanti dowladeed, axsaabta way isticmaali karaan, laakiin hantidaas dowladeed oo uu isticmaalayaa sifo sharci darraa haddaad kusoo inaad ka dhigto weeyaan. Laakiin haddii aad ka mamnuucda ayada dhan, taasi khalad ay noqonaysaa. Marka qodobka D, adeegsiga hanti dowladeedaad tidhaahdeen, dembiyaad ka dhigteen Oo xisbiyadii lagu mamnuucayo hanti dowladeed inuu xisbigu isticmaalana xaqa uu leeyahay. Marka taana waxaan qabaa inaad iyadana aad fiirisaan.
Dooda kadib kulanka maanta ayaa soo xirmay, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu shir gudoominaya kulanka maanta uu sheegay in doodu ay sii socon doonto, dibna la isugu soo noqonayo maalinka Sabdiga ah.
Isla galabta soo noqon ma idin dhehi karno. Marka waxaan ka dhigin doonaa Sabtiga gebagebe noo noqonaysa, xildhibaanada qoran Sabtiga ay dhammaystiranayaan si aan maalintaas ugu wareejinay guddiga. Marka sidaa daraaddeed aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hogaanka ururka suxufiyiinta ee loo soo gaabiya SJS ayaa maanta war ka soo saaray dhismaha golaha saxaafadda qaranka ee Khamiista ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xogayaha ururka SJS Cabdalla Muumin ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga hadlay dhismaha golaha iyo waxa ay ku diidan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee meesha afduubka ku haysta ma noqon karaan gole ka hadla ama ka shaqeeya arrimo saxaafadeed iyo shaqooyinka hadda aan sheegi doono ma qaban karo. Ujeeddada loo shaaciyey hadda maxay tahay? Maxaana la rabaa? Shaqada ugu weyn ee golaha, sida hadda dadka magacaawday ay u rabaan, waxay tahay inuu u qaado lacagaha la yidhahdo ganaaxyada ama extortionka la yidhaahdo ee baadda ah ee laga qaado xarumaha warbaahinta ee maarata aan dhaqaalaha badan haysan, ganaaxyo lagu soo rogaayo wariyaasha Soomaaliyeed ee aad ogtihiin xaaladda ay ku shaqeeyaan, xaaladda dhaqaale iyo amni darraba maanta ku haysata gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. In diiwaangelinno lacaga ah lagu soo rogo xarumaha warbaahinta, telefishinada, idaacadaha iyo waxa lamidka ah lagu soo rogo. In lacago ciqaabo ah oo ganaaxo ah lagu soo rogo wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta, gaar ahaan kuwa soo tabiya wararka dhaliisha ah ama arrimaha amniga ku saabsan ama maaragtay fashilka ku dhacay maamulka Xasan Sheekh ku dhacay ee soo tabiya, in ganaaxyo lasoo saaro oo la ganaaxo oo lacago tiro badan oo marka ay ka bixi karin lagu ganaaxo. Marka ay iska bixin waayaan lacagahaasna ay ku qasbanaadaan inay warbaahinta xiraan ama shaqadii ay joojiyaan. Sidoo kale waxaa soo socota inay rabaan inay lacago weydiiyaan ama ka qaadaan warbaahinta madax bannaan ee ajnabiga ah ama dibadda laga leeyahay ee qaarkood laga yaabo inay wariyaal u shaqeeyaan oo magaalada Muqdisho joogaan ama xafiisyaba ay ku leeyihiin. Marka lacagtaas tirada badan ee la rabo meesha in la saaro ee baadda iyo maaragtay ganaaxyada isugu jirta ayaa la rabaa in guddigan la marsiiyo oo guddigan uu noqdo guddigii u dhaqangelin lahaa ee u sameyn lahaa ee lacagaha u qaadi lahaa. Waxaa kaloo jirta iyadana in guddiga uu soo rogaayo waxa la yidhahdo ID card ama identification card ama kaarka aqoonsiga saxafiyiinta, oo ay sharci darro tahay in guddi noocaas oo kale ah oo faraha la soo galo, oo la dhihi doono saxafiyiinta waa inay haystaan ID card ka soo baxay guddigaas oo keliya. Saxafiga aan haysanna la yidhaahdo ma shaqayn karo oo hawsha ma qaban karo. Haddii golo la dhisaayo oo ay sax tahay oo la rabo in la dhiso golaha warbaahinta, in la dhiso la rabo, inkastoo magaca hadda ay u bixiyeen uu yahay magac qaldan oo kii xeerkooda xitaa ku qornaa ay garab mareen ama way iloobeen ama maba yaqaanaanbe, haddii la dhisaayo nidaamyada la mari karo oo la samayn karo waa kuwan. Marka u horeysa, gole saxaafadeed waxa waaye waa regulatory body, waa body, hay'ad jaangoysa koodhadh ama xeerar iyo qawaaniin u samaysa dhaqangalka iyo shaqada warbaahinta madaxa bannaan u samaysa waa. Marka shaqada noocaas guddiga qabanayo waa inuu yahay guddi ka madax bannaan faragelin xukuumadeed, nabad sugid, booliis, wasaarad warfaafin, xafiis ra'iisul wasaare, waxaasoo dhan waa inay ka madax bannaanaadaan. Golayaasha noocaas oo kale ah, guddiyo noocaas oo kale ah, adduunyada kuma cusbo, meelo badan ayay ka dhisan yihiin. Tusaaleyaalna laga soo qaadan karaa South Africa ka mid ah, Kenya ka mid ah, waxaa ka mid ah Switzerland. Wadamo tiro badan ayaa jiro oo guddiyo noocaas oo kale ay ka dhisan yihiin. Guddiyaha siday u dhisan yihiin ayaa la fiirin karaa. Guddiyaha waa madax bannaan yihiin. Xarumaha warbaahinta madax bannaan, ururada bulshada rayidka ah iyo dadka dhinaca shuruucda ah ayaa laga sameeyaa guddiyadaas.
Bacaadka Shalambood oo saameeyey adeegyada muhiimka ahaa ee bulshada iyo shacabka deegaanka oo wajahaya xaalad adag. Waryahayaga Maxamed Cabdiduceysane ayaa warbixintani inooga diyaariyey.
Saameynta biyo la'aanta ee ka jirta Shalambood ayaa sababtay inay dilaacaan cudurro kala duwan.
Sida shuban biyood oo galaafsaday dhammaan dad fara badan oo wakhtigan bukaan ku ah isbitaalka guud ee deegaanka Shalambood. Biyo laga keenay kanaalada beeraha ayay isticmaalaan shacabka, sida aan ku soo arkay indhahayga. Biyaha ayaa ah kuwo aan ahayn nadiif. Danyarta ayaa ah dadka ugu badan oo wajahaya dhibaatada biyo la'aanta, waxaana ay iibsadaan jirgaankii lacag dhan $1 oo aysan awoodin inay baxsadaan. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Shalambood ayaa xusay inay baahida biyo la'aan ay isku mid u saameysay guud ahaan deegaankan.
Waxaa idin sheegaa ceelkii dumay iyo kii hadda dhanaanayay iyo warta intaba waa taaganahay, waa idin soo tusiyey. Ceelasha dumeyna waa idin tusiyey. Wax la cabaayo wax la cabi karan ma ahan. Wax la cabooyo waa biyihii dhanaanayo oo warta ku jiray oo xafaayad ku tuuraayeen oo kaloora ka dhalahaayo. Isbitaalka waa buuxaa. Wixii aad qaban kartaan Shalambood, wixii aad u qaban kartaan baa dhibaatada taagantaas waa. Waxaad u qaban kartaan Ilaahay waa wax qaban karo, waxaa loo qaban karo Shalambood aa loo qabto.
Shalamboodna waxaa ka jiro biila'aan baasanaa ka jirta, ee biila'aanaa jirto. Shalambood waxay biyo u soo doontaan Buufow, waxay biyo u sii doontaan Ceel Jaale. Shalambood wax ceel ee lagu maayo, hal ceelaa ka jiro. Ceelkina biyihiisa dadka ma wanaagsan in la cabay ee qaraar waayo. Midda kalena wartaan waada kuu muuqato, calow waay, wax biilaa ma jirto.
Maanta waxaa isugu nimid inaan maanta ka hadalno arrimaha jiro Shalaambood. Waxaa jiro biyo la'aan, shuban biyood. Saddex ceel ayaa naga dunsa maanta. Hal ceel biyo qaraaro waa noo shaqaynayo. Halka ceel oo shaqaynayo waxaa waaye halka shubanka dadka ilmaha u keenayo waaye. Shalaambood waa buux dhaafiyeen. Isbitaalka hal isbitaalaa qabnaa. Isbitaalkina maanta dadka waa ka wada buuxaan. Alxamdu dadaalna waa loo hayaa. Laakiin wixii dheeraada kuley ma awoodno inaan waxaan rabnaa gurmad naloo sameeyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa gurmad deg dega iyo ceelashaas inay noo soo fiiriyaan. Kuley naxariis leh insha Allah.
Waxaa la yidhi nolosha koowaad biyaha waaya la yidhi. Haddaan ka bilaabo biyaha, Shalaambood ceelalow lahay, saddex ceel, afar ceel, shan ceelow lahay. Shantii ceel saddex biyo macaan ka baxaan waa dumeen, waa naga fadhiyaan. Hal biyo aan saas ahayn oo bixi jiray waa isaguna naga fadhiyaa. Haddii Alla idmo biyo la'aantaas baahsanana hayso waxaan nahaayo. Marka waxaa yimiday, waxaan hadda naftu nagula jirtaa oo naf ka raadihaynaa biyuhu biyo dhanaana oo webiga ku taaloobay. Ayagana waxaan ka sababsanaynaa hadda isbitaalku waa buuxaa shuban biyood in ayaga laga qaaday cusbadaas, saasaan mataqaanaa qalbiga ku haynaa. Waxaan u baahannahay intii wax ka qaban karto oo wax ka bedeli karto ummaddan in laga soo gaaro.
Maamulka degmada Marka oo booqday deegaankan ayaa faray hay'adaha samafalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan Shalambood oo ay biyo dhaamin ka sameeyaan si ay gargaar ugu noqoto ama dhiig joojin dadka shacabka ee ku nool deegaankan.
Shalambood waxa ka jira waxaan sheegi karna ma ahan, waxaan soo koobi karna ma ahan. Wax haddii maanta waa sharxayna aan dhahna maanta aan dhamaynayna maahan. Duruufaha Shalambood ay ka jiraan waxaase ugu daran xaaladda Shalambood haysato ee biyo la'aanta. Hay'adaha samafalka ee degmada ka howlgala si degdeg ah waxaan faraynaa inay Shalambood wax la soo gaaraan. Shalambood inay wax la soo gaaraan faraynaa, biyo macaan inay la soo gaaraan. Meel allaale meeshii biyo macaan jiro, Galweyn nambar 60 ilaa iyo Marko, meeshii biyo macaan jiro in laga keeno Shalambood, in la keenan faraynaa. Shalambood in la keeno biyo macaan in la keeno. Hay'ad kasto inay qayb ka qaadato. Hay'addii aan qayb ka qaadanin maanta Shalambood inay biyo siiso, annaga il gooni ah ayaan ku hayn doonaa. Ogaada, Shalambood way baahan tahay, way duruufaysan tahay. Soomaaliya degan, muslimiina degan, dadaan annaga mas'uul ka nahayaa degan. Waa in Shalambood loo istaagaa. Hay'addii aanan Shalambood imaanin, xaaladda Shalambood ka jirta aan wax ka dhihin, annaga ka maamul ahaan il gaaraan u yeelanayna hay'addaas. Waxaan rabnaa in hay'adaha meeshan yimaadaan, waana waajibay ku tahay hay'adaha meeshan yimaadaan insha Allah.
Maamulka deegaanka Shalambood ka jiro baahidii asnoo sheegaan usoo kuurgalnay. Hay'adaha caalamiga iyo NGO-da kuwan degmada hadda ka shaqeeya waxaan leenahay baaho dhibaato ah ka jirto, biyo la'aan baahsan ah degmada deegaanka Shalambood kaya macnaha ka jiro. Maxaa la yidhahdaa, biyo la'aan ah ka jirto, guri tuba ay ku jirto ma laha. Maxaa la yidhahdaa, gaarigaas biyahaas sidaas fuustadaas iyo biyahan warta iyo biyahaas qareer labadooda waaye. Marka haddii ay kusii socdaan, qorraxdana ay sidaan u kuleeshahay, bishina ay Maarso tahay, Abriilna ay ka dambayso, maxaa dhici doona? Marka waxaan leenahay ha dadkan ha loo soo gargaaro, waxaa deg deg ha loogu soo gargaaro biyo macaan. Hay'adahan NGO-da weli waxaa leeyahay ceelkii biyaha ugu macaan ugu nadiifsan in laga soo qaado Meel walba uu ku yaallo in laga soo qaado, degmada marka hadduu ku yaallo in laga soo qaado, Buufo hadduu ku yaallo in laga soo qaado, meel kastuu ku yaallo laga soo qaadi karo oo amnigeedana ay seef tahay in laga soo qaado, ummaddaan la soo gaarsiiyo. Waa in ceelashana loo qodaa. Hataa ceelasha dayactir maahan, waa ceelal dumo waaye, waa dumeen, in dhinaciisa mid kale laga qoda le waaye. Reer Shalaambood baahidooda, dhibaatadooda wax la koobi kara maan. Intaas aan sheegnay iyo inka badan oo qarsoon ayaa jiro. Isbitaalkana waan soo marnay, iskuulaadkina waan soo marnay, maxaa la yidhaahdaa, haddana warta aan joognaa. Waa bilaahi towfiiq.
Ceelasha deegaankan ayaa u duugmay bacaadka magaalada ku xeeran, qaarkoodna waa ay dumeen. Haddii aan loo helin isxilqaan bacaad celin ah, waxaa halis gelaya beeraha iyo magaalada inteeda kale. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Bal markaana haddii aan eegna wararka arrimaha dibaddana, waxaa ugu waaweyn dowladda Canada oo ku dhawaaqday inay xoojisay hubka ay u dhoofin jirtay Israa'iil, maalin kadib markii baarlamaanka Canada uu ansixiyey mooshin arrintaasi ku saabsan. Waxaa wararka arrimaha dibadda inoo akhrin doona waryahayaga Saalax.
Kanada ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso hubka ay u dhoofin jirtay Israa'iil maalin kadib markii baarlamaanka Kanada uu ansixiyey mooshin arrintani ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kanada ayaa u sheegtay wargeyska maxalliga ee Toronto Star in tallaabadani ay noqon doonto mid dhaqan gasha. Mooshinkan ayaa qayb ka ah codeyn baarlamaan oo beesha caalamka loogu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii xal laba dowladood ah loogu dhammayn lahaa colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin. Tan iyo markii uu dagaalka Gaza ka dhacay, Kanada ayaa Israa'iil waxay u dirtay shixnado militari oo aan halis ahayn sida qalabka isgaarsiinta. Ilo ka tirsan dowladda Kanada ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransa Press in wax agab militari aan loo dhoofin Israa'iil tan iyo bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Israa'iil waa mid ka mid ah wadamada ugu caansan ee soo dhoofsada hubka Kanada, iyada oo ka heshay qalab militari oo qiimihiisu yahay 21 milyan oo dollar sanadkii 2022-dii, sida laga soo xigtay Radio Canada, waxaana ka horreeyay shixnada qiimaheedu dhan yahay 26 milyan oo dollar. Israa'iil ayaa ku jirta liiska 10-ka wadan ee ugu sarreeya ee soo dhoofsada hubka Kanada. Koox qareen ah oo Kanadiyaan ah asalkoodana kasoo jeedo Falastiin ayaa u gudbiyey cabasho ka dhana dowladda Kanada ay ku dalbanayaan in la joojiyo hubka loo dhoofinayo Israa'iil, iyadoo la tixgelinayo sharciga gudaha iyo kan caalamiga ah. Warbaahinta ayaa daaha ka qaaday in afhayeenka xukuumadda Israa'iil Eylon Levy laga joojiyey shaqada kadib markii khilaaf xoogan soo kala dhex galay xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron, kaasoo ku saabsan in gargaar loo diro Gaza. Wargeyska Daily Mail oo kasoo baxa dalka Ingiriiska oo soo xiganaya janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ay gudbisay dacwad ka dhan afhayeenka kadib markii uu ka faallooday qoraal uu soo qoray David Cameron, kaasoo uu ku sheegay in la kordhiyo gargaarka Gaza. Cameron waxa uu ku booriyey in la ogolaado gawaari badan oo xamuul ah inay galaan Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan si gargaar loogu helo dadka reer Gaza. Afhayeenka u jawaabaya David Cameron ayaa yidhi: Israa'iil waxa ay leedahay awood ku filan ay ku dejiso gargaar u socda Gaza, waxaana rajeynayaa in sidoo kale aad ka warqabto inaysan jirin wax xanibaad ah oo ku saabsan cuntada, biyaha, dawada ama qalabka. Warkaas oo xaqiiqda baalmarsan. Tani waxay ku kaliftay xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska inay cabasho u gudbiyaan Israa'iil, iyadoo la weydiiyey mowqifkeeda rasmiga ah. Afhayeenka ayaa la sheegay in shaqada laga joojiyay. Afhayeenka waxa uu ku dhashay kuna koray London ka hor inta uusan u guurin Israa'iil 2014-kii, waxaana jagada afhayeenka loo magacaabay kadib weerarkii 7-dii Oktoobar. Ugu dambeyntii, wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday in duqeymo dhanka cirka ay la beegsatay Kurdiyiinta. Tani ayaa timid saacado kadib markii askari Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka, afar kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in duqeymaha lagu burburiyey 27 goobood ay leeyihiin xisbiga shaqaalaha, kuwaasoo iskugu jira godad iyo goobo gabaad ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay xisbiga shaqaalaha PKK ee ku aadan weerarkani. Turkiga ayaa inta badan weerara ka fuliya bartilmaameedyo Suuriya iyo Ciraaq oo aaminsan yihiin inay joogaan xisbiga shaqaalaha ee Kurdiyiinta ee PKK. Kooxdani oo Turkiga laga mamnuucay tan iyo 1980-yadii.
Guud ahaan intaasi ayaana kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo Ismaaciil Bariise. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagay saas iyo amaan Allah.